Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka weyn maanta kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarada weyn ay ku jiraan ciyaaraha maanta la ciyaarayo, Arsenal iyo Aston Villa. Yah, cawar waa jira meeshaas. Waxaan eegi doonaa Man United oo ciyaari doonta ilaa iyo Liverpool, Talyaanigii iyo ciyaarihiisii min Juve ilaa iyo Nerazzurri Milan min Real Madrid, iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay kala iibsiga kooxda Manchester United, iyo waxaan eegi doonaa xaaladaha Sacuudiga iyo arrimo kaloo weyn oo ku saabsan tiimkaaga maalinka. Saaxiibayaal, idinku noocmado subscribe-ka noo saar kuwa channelka su'aal kor ugu jiray, share-ta iyo like-tan isku diraan saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay saaxiibayaal. Bal kamaldaariga baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina aan u duceyn walaalaha inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Wararka weyn ciyaaraha maanta, ciyaar xiiso badan baa jiri doona. Liverpool waxay soo gelaysaa 3:30 galabnimo, Crystal Palace bay la ciyaarayaan, waana loo soo laabtay in badan ciyaartooygooda qaar maanta, weli qaar baana maqnaanaya. Sanadkan ciddaa muraaday leeyihiin. Waliba Manchester 6da maqrib bay soo geli doontaa oo Bournemouth la ciyaari doontaa. Caawana waxaa lagu faysteyn doonaa Aston Villa iyo Arsenal, waa 8:30. Weliba ogow, Real Madrid waxay jiraan 6da maqrib iyo rubi oo ay la ciyaarayaan Betis, halka Milan iyo Atalanta ay ciyaarayaan 8da caawa. Inter iyo Udine waxay ciyaarayaan 11ka habeenimo oo rubiniman. Munchen waxay wajihi doontaa Frankfurt saacaddu markay tahay 5ta galabnimo iyo barka. Guud ahaan ciyaaruhu waa ka xataa beeraleyda Faransiiska Nantes bay la ciyaaraysaa bishii, waa 11ka habeenimo. Guud ahaan waa ciyaaraha ka. Haddaan mid isu dul istaagno, Liverpool waxaa usoo laabanaya Alisson, yacni ayaa la fili maanta inuu imaan karo, sababto Alisson tababarka lagu arkay, xaalkiisa maanta la qiimeyn doonaa. Waxaa laga yaabaa inuu tababaruhu keeno, waa laga yaabaa ninkaanu maanta ciyaarsiiyo, halka Mac Allister isaguna wajilibka wax ka soo gaareen. Kolley maanta lama arkay inuu ready noqon karo, balse ciyaaraha kale loo malaynayo. Crystal Palace waanu ka badin Liverpool 12 ciyaar Premier League oo lasoo dhaafay, oo markii ugu dambeysay ay Liverpool ka badiyaan Crystal Palace waxay ahayd 2017dii. Tababaraha habeenku wata Liverpool Crystal Palace Roy Hodgson waa galabte. Waxa uu Liverpool hore usoo maamulay 20 ciyaarood oo Premier League, waana laga qaaday xilka tababar usoo ahaa. Waxaa xilka laga casiliyay 2010kii markii Liverpool beriga ay ku jirtay booska 12aad ciyaaraha, xilka laga qaaday. Markaa Liverpool ilaa hadda halka guuldaro soo gaartay 26kii ciyaar lasoo dhaaf waxay ahayd keliya Tottenham. Micnuhu ayaantan waxay noqdeen kuwa aan waxba laga qaban karin. Jurgen Klopp ayaa isaguna waxa weeyaan ku dhiban, laakiin markuu kooxaha reer London la ciyaarayo ama uu London aadayo sida maanta oo kale, ya Liverpool intuu Klopp joogo, yani Europe, Jurgen Klopp tiimkiisa kaliya afar ciyaar ay soo badiyeen 15kii ciyaar lasoo dhaafay. London ay kusoo ciyaareen, afar halkaas lagu soo garaacay, toddoba jeerna bareja lagu soo galay. Marka London markay aadaan ciduhu waa loo yaabaa. Waliba Klopp dhammaan sideedii jeer Premier League isagoo tababaro ah uu Hodgson ka hor yimaaday, gebi ahaan wuu ka badiyay runtii, oo ay ku jirtay 7-0 uu ku garaacay December 2020 Crystal Palace, waa ka iyadoo garoonkooda lagu ciyaarayo. Maxamed Still wuxuu u baahan yahay hal gool si uu noqdo caawa ama galabta ciyaartoogii shanaad ee taariikhda Liverpool 200 oo gool tartamada oo dhan u dhaliya. Waliba kuwan Crystal Palace wuu ka helaa, maxaa yeelay 12 ciyaar uu ka hor yimaaday, 11 gool buu ku leeyahay, toddobana uu ka dhaliyey, afarna uu ku caawiyey. Waa Crystal Palace oo aad buu ugu helaa. Marka ciyaartaa waana sugnaa. United baa kadib soo geli doonta oo wax dhaawacyo aanu qabin, walow Lindelof shaki la gelinayo, Varane la safi karo, Axmed Diallo tababarka kusoo laabtay, Raash xoogaa xanuun xanuun iska jira baa lay runtii, hadduu imaan karan waa la arkayaa. Man United bishii lasoo dhaafay, waa bishii October, tan iyo bishii October hal koox bis baa ka fiican, waa Arsenal. Marka la eego dhibcaha Manchester heshay waa 18 dhibcood. Tani markaas halka koox ka dhibco badan waa Arsenal, 19 dhibcood heshay. Marka Manchester ayaantan idinka la iska cacaynaya mooyaane, nimanku ayaantan cimad bay leeyihiin runtii. Waliba McTominay baa ninka ugu khatarta badan Manchester City, kan ugu goolasha badan Premier League, shan gool buu haystaa runtii. Waxa weeyaan waliba afar ka mid a goolashiisa waxay imaanayeen shantii ciyaar lasoo dhaafay Old Trafford ay ku ciyaareen. Marka ninkan meel buu ka soo baxay, halka kii Højlund ahaa ilaa hadda 13 ciyaarood oo kubadda cagta ciyaaraha Ingiriiska gudaheeda laga ciyaaro uusan weli wax gool ka dhalin runtii. Kaliya goolashuu dhaliyey shan gool Champions ka dhali mooyaane, Ingiriiska ciyaaraha walaa Liga Cup walaa FA Cup walaa horyaal wax sheegta uu gool ka dhaliyay ma jirto. Marka nimankana waa ka baab kabiirka. Caawa ciyaarta ugu dambeysa waa Arsenal iyo Aston Villa. Waxay soo galay sideedii barke. Cash iyo Dini iyo Douglas Luiz maalmood ciyaarta Man City kaar qaatan way ka badbaadeen still, laakiin min hal kaar bay u jiraan caawa haddii la siiyo in ciyaarta xigta next match ay ku maqnaan doonaan runtii. Marka Arsenal wax dhaawacyo ma qabaan iyan runtii, kadib ciyaartii lasoo dhaafay Luton xilli dambe ay ka badiyaan. Arteta laakiin caawa laga waayi doonaa meeshuu ka dhiirigelin jiray ciyaartooga Arsenal, leenka ma soo istaagi doono, tababaran waa ganaxan yahay, saddex kaar baa u aruuray, caawa koraa la saaraa. Marka Arteta waxaa kooxdan kicinaya spirit ku ridayo waa asaga. Shal waxaa la riyo Arteta, adiga niyow maxay tahay duulduulkan aad ku haysatid meesha?
Xariiqintaada maalin habeenkaas waa soo dhaaftay baa la riyo, garoonka adoo boodboodayso dhexgalaysaa la ri. War maad xariiqinta ku ekaad? Wuxuu yidhi aniga ma joojin kara dabaaldeg wuri, micnaha waa dabaaldega wuri, waan wadaa wuri dabaaldega oo aan wadaa oo aan wadaa wuri micnaha ya ninka. Marka waxa weeyaan Arteta caawa waa ka maqnaanay, marka spiritkii Arsenal xoogaa kor baa la saaraya caawo. Waa ka wallahi waan arki doonaa kolley Arsenal. Waxaa sababta aan ku leeyahay Arsenal aniga uma cabsanayo markaas, inkastoo Aston Villa ay halis badan tahay. Hadda ciyaartii Aston Villa iyo Man City ay ciyaareen, Man City laga badinayay, waxay ahayd ciyaartii ugu xumeyd baa Pep Guardiola waayihiisa. Waxay ahayd ciyaartii weligeed Man City ay turtay laba shoot, waana tababar intuu yahay Guardiola weligiis ciyaar dhan uu laba shoot tuuray bay ahayd. Markuu Barcelona B watay, Serie B joogay unbuu nooca ku dhacday mooyaane, weligii middaa kuma dhicin. Ya wax ciyaar la haystay waxaa ku tilmaamay inay yihiin kooxda ka fiicani Aston Villa way naga fiicneed buu yiri. Laakiin Arsenal ma isleeyahay caawa Arsenal ba waxaas lagu samayn doonaa? Maya. Arsenal midda kood waa serious horta, ya midda labaad shaqay diyaar u yihiin oo macnaha waa niman ay ka go'an tahay. Midda saddexaadna iyagii la weerar lahaa iyaga wax weerara. Marka garbooda aragtid Arsenal naftay kaa qaadeen maanta saasay u soconayaan. Weliba waxaan kuu sheegayaa caawa still ilaa daqiiqad ay dhiman tahay oo 70 daqiiq la marayo weli Arsenal ay weerartahay ama gool lagu leeyahay, aamin, Arsenal weli gool bay keeni kartaa. Arsenal still way baxsan kartaa, maxaa yeelay Arsenal waa kooxda ugu baxsiga badan Premier League seasonkan, goolasha ugu badanna dhalisa qaybaha ciyaarta dhammaadkeeda. Weliba waqtigii Fergie time waxaa la wareegay Arteta. Still haddii minute ay dhiman tahay waxaad sugtaa Arteta time, xilligay baxsan lahaayeen. Sababta kale ku dhahayo Aston Villa inkastoo khatar tahay Arsenal way badin kartaa, waxaan ku leeyahay Aston Villa iminka gurigooda 14 ciyaarood isku xiga ay ku guuleysanayaan. Waa waxayna samayn tan iyo 1903dii ilaa sidikoodii waxayna samayn wayaan. Aston Villa markii ugu dambeysay markaan ka horeysay gurigeeda ay guul ku hayso oo lagu garaacay, isla Arsenal baa ku garaacday. Hadda 40 ciyaarey soo badisay, marka Arsenal waxay haddana iyada haddana guuldaro kale ku xijiso. Yacni markaan ka hor 14kan xiriir Arsenal waa 14kan xiriirka Aston Villa ay badinaysa imika lagu leeyahay waxay samaynayaan waa tan iyo guuldaradii kasoo gaartay Arsenal wadaan. Caawana Arsenal baa kusoo laaban karta. Markaasna Arsenal kuwan waxay ku dhufteen 4-2 ay ku dhufteen runtii. Waa Saka iyo Zinchenko iyo Martinelli iyo waa tii xilli dambe ay goolashu dhaleen. Xataa habeenkaas Arsenal mataqaanaa xilli dambe ay goolo la yimaadeen, ya oo intay kuwan gool ku hor, yacni Arsenal intuu Saka gool keenay runtii ayaa laba loogu bedelay Arsenal. Zinchenko lixdii ku bareejiyey, 90kii saddex lagu daray, Emiliano Martinez on gool iska dhaliyey, Martinelli baana ugu daray. Marka dadkaas waa sababtaan ku leeyahay marka niman mashaqo waa Arsenal. Nin horyaal u socdo Aston Villa iska dhaafay, Aston Villa yaalo ma celi karo. Hadda aragti Arsenal ku faysa macnaha shaqo ma rabta leeyahay macnaha, laakiin Arsenal saan arkay okayba waxay iska jiri karaan caawa inay tahay nin la yiraahdo Ollie Watkins, waa ninka sanadka khatarta badan, iyo Leon Bailey waa ninka Manchester iska dhex dardarayaba, waa nin bidixeeyo guraya dadkan saa isaan isku dhex maraya, kaasu fid ah. Arsenal waa loo yaabi karaa. Gunners hadda lix ciyaar xir bay badinayaan, 18 gool bayna kulamadaas dhaliyeen runtii. Kadib guuldaradii kasoo gaartay Newcastle, lix ciyaar xir albadino, macnaha nimanku mar hadday la garaaco waxa weeyaan waa kacan. Weliba Arteta 86 jeer buu adkaaday 149 ciyaarood oo uu tababaro ahaa Premier League. Keliya waxaa ka fiican tababarayaasha Guardiola iyo Jurgen Klopp iyo Ferguson oo waxa weeyaan min 150kooda ciyaar guulo ka badan isaga gaaray mooyaane, waa ninka nin halis badan. Jesus ilaa hadda kulan isaga ma laga badin 58 ciyaarood oo Premier League markuu isaga gool dhaliyo. Rekoorkaas weli waa laga jebinaya, markuu isaga gool dhaliyo lagama badiba team isagu u ciyaarayo. Xilli Saka haddii uu safto runtii safta ma laga hadlaa, kaas waaba kan waaba safanaya, kaas Arsenal ku nooshahay ya wuxuu noqonayaa da'yarkii yaraa ugu yaraan taariikhda 150 ciyaar Premier League gaara. Mikrofoonka waxaan saaka u qabsaday
halka aan wax ku duubay xaafadeydii baa dhismo ka socdaa, marka waxaan isleeyahay buuqu badan inuu kusoo galine yaa ka gaar ka taxadar.
Jug iyo jangalaftaa badatay. Marka waxaan isiri saaka intaad ku xirto ama mic ku xirto wareer weeyaane, saaki saan baad u qaban kartaa macnaha wax weeyaan. So yacni barnaamijkii intaad duubtay haddana qaci qushta ha ka badato wareer waan isiri runtii. Marka waa ka waxaan samaynayaa shub ku tasho bulkeet wax makaa tara iga tahay, macnaha ku tasho buuqbuuqaan hadhow intaad ka shalay dhihi lahayd ar maxaan saas u sameeyey, ar maxaan digtoonaan waaye dhihi lahayd. Ku tasho meeshan waxaa ka socda jug iyo jangalafa ka socotee, yaa ku tasho. Marka shubka in kugu soo kordho hadhow bulkeet lasoo turux makaa taraayay. Waar Madrid baa inuu habeenku ciyaari doontaa runtii 45kii ciyaar Rasulaf Betis Madrid ay ciyaareen, iska kooxdiisa ka hor imaanayaan, waliba iska ayaantan khatar u noqday. Madrid unbaa adkaanaysay 25kii ciyaar ugu dambeeyay runtii, 45kii ciyaar ugu dambeeyay kulmeen, macnaha kooxda aweyga ah sida Madrid oo kale baa adkaata. Waliba Betis waa unbeaten, laakiin iminka 10kii ciyaar Rasulaf horyaalka Blancosco hal ciyaar baa laga badiyay ka waran seasonkan, ya hadda waxay unbeaten yihiin sagaal ciyaarood. Marka Waxa weeyaan waa kooxda Betis, weli wax guul baanu gaarin xataa lixdii ciyaar lasoo dhaafay oo ay Real Madrid la ciyaareen. Waa Spain xalkiisa caawa. Talyaaniga AC Milan ayaa la ciyaari doonta kooxda Atalanta. Milan waa unbeaten dhammaan shantii ciyaar lasoo dhaafay Serie A ay Atalanta ka hor yimaadeen. Markii ugu dambeysay Milan ay awood u yeelatay Atalanta inaysan lix ciyaarood guuldare ka soo gaarin waxay intuu dhexeysay 2008 iyo 12-dii. Inter ayaa caawa la ciyaari doonta kooxda Udine. San Siro baa lagu ciyaarayaayo Nerazzurri baa badisay afar ka mid ah shantii ciyaar ugu dambeeyay Udinese ay la ciyaareen. Waliba Inter kaliya hal ciyaar baa laga badiyay 19 ciyaarood si sakan ay ciyaareen. Inaba caadi ma. Lautaro waa ninka ugu goolasha badan Serie A, 13 gool si sakan uu maraya. Intuu gool u dhaliyay Serie A waxay ka badan tahay xataa guud ahaan intay dhalisay seasonkan Udine oo ah 12 gool. Marka waa ka xalina cajuusti baa badisay runtii, gool uu keenay Gatti. War waxaan ri Gatiga ma weeryahan baa asaga habeen kasta Gatti baa dhali, Gatti dhali lagu hayo. Waa nin difaaca ka war. Waxay imika taas ka dhigan tahay inay xalay kaga badeen Napoli 1-0, in Juventus ay unbeaten tahay 10 ciyaarood. Yaa walle cajuusta hogaankiisa yaraan sida ay ku qabteen sanadkan caafimaad baa ka muuqanaya. Arrimaha kubadda cagta, Manchester macalinkeedii Ten Hag saakay war fiican buu ka sheegay Jadon Sancho. Waxaanu sheegay Sancho inuu albaabadu furan yihiin hadduu Manchester kusoo laabanayo. Wuxuu yidhi Sancho yaa asiga khusaysaa wuri, micnaha hadduu rabo inuu Manchester safkeeda kusoo laabto, wixii laga rabo inuu sameeyaa. Maxaa laga rabaa inuu sameeyo? Waa inuu raaligelin bixiyaa. Ya marka tababaraha wuxuu weli albaabadu u furay ninkan, walow saacad ugu dambe la sheegay in Borussia Dortmund ninkan ay wada la bilaabayso oo ay isdhaaf ciyaartoy Manchester kaga badan ninkan oo ninkan Borussia ku laabanayo. Saacad ugu dambe waxaa la lahaa Dortmund Manchester la hadlayso ninkan qaadanaysa. Ya cala ay xaal, marka waxaan kuu sheegayaa ninka Sancho ah waxaa la yidhi haddaad rabto inaad Manchester kusoo laabato, wixii laga rabo inaad samaysaa. Marka albaabada ku furan baa la yidhi, raaligelin la timaada weeyaan runtii. Waliba tababaruhu waxaa la shaaca laga qaaday iminka Jadon Sancho muddooyinkii la soo dhaafay inaanu ganaxnayn, laakiin isaga uu tababarku seegayay. Macnaa ma yaclo weeyaan oo ninku waxaa leeyahay lazy weeyaan oo tababar aan rabin. Waa kaa jugtu waa bilaabatay. Arrimaha Sir Jamie Ratcliffe, ninka Manchester la wareegaya, waxaa la sheegay in mufuud ka socota ay booqan doonaan Old Trafford. Macnaha maxay u booqanayaan? Waxaa la dhamaystiraya la wareegidda kooxda Manchester baa la dhamaystiraya. Imaanshaha ninkan wuxuu imaanayaa xilli sanadka cusub uu January Ten Hag rajeynaya in kooxda loo dhudhuujiyo. Marka waxaa la sheegaya madax ka socota ninka ayaa Manchester soo booqan doona, maadaama maalmaha soo aadanaya share ku yeelanayaan tiimkan Manchester. Waliba Supercomputer wuxuu qabaa haddii Manchester saddex saxiix ay sameeyaan January, in saddexda saxiix Man United ay caawin doonto seasonkan oo seasonkood inta ka dhiman ay guulo wax ku oolay gaari karaan. Inay la soo wareegaan Antonio Silva, waa inan Benfica u ciyaara, difaac dhexe ka ciyaara runtii. Ninka yaa waa nin khatar badan baa lay, difaaciisa shub yahay. Ninka Manchester wuu anfacayaa, waa ninka bedeli kara seasonkooda lay runtii. Ninka ka xigana waa Vermeeren, mid la yidhaahdo khad dhexe oo Antwerp u ciyaara. Midka kalena waxaa weeyaan baa leeyahay runtii Edmilson. Ya Edmilson mahane, waa Evanilson. Evanilsonka kan runtii, ya Evanilsonka kan runtii RC ahaane waa nin weerarkooda ay ku xalin karaan baa le isna runtii Porto u ciyaara. Waa nin khatartiisu badan tahayo, afar gool buu maraya sika baa le runtii. Intaas nin waa ragga Manchester seasonkooda badbaadin kara. Halka Barca warka ugu dambeeya sheegayaan inay doonatay Yaya Toure oo kale. Waxay isha ku hayaan baa leeyahay Bruno Guimaraes oo u ciyaara kooxda Newcastle. Barca waxaa la sheegay inay doonaysa runtii nin lamida sidii Yaya Toure oo kale. Yaya waa ninkii Man City iyo Barca u soo ciyaari jiray runtii, waa ninka mar dhaweyd ciyaaruhu ka retire garoobay. Nin noocaas oo kale bay doonayaan baa Guimaraes bay u arkaan baa leeyahay Barca. Iyo ninka su'aadkii America la sameeyey kadib Copa America waxay taas ka dhigan tahay Argentine keliya finalka ay kula kulmi karaan Uruguay ama Brazil. Micnaha ilaa jidkooda isku aadka iskuma arki doonaan baa leeyahay dhexda. Ya marka waxa weeyaan finalka unbay isku qaban karaan baa leeyahay runtii. Marka waa fursad kale Messi uu Copa America mar kale ku qaadan karo haddii waaweynkaba ka wareegi karo, finalka kula kulmayo. Waa ka xilli horyaalkii Ronaldo ka ciyaaray Sacuudiga ka dhacday rigooradii ugu xumeyd ever ee ciyaartoy uu galaa. Todobaadkan ciyaarayay laba kooxood oo reer Sacuudiya ayaa waxaa dhacday in ciyaartooy ka tirsan tiimka rigooraha laga dhigi doono. Ciyaartooy baa goolhayiis intuu u yimaaday kaftanka intuu ku dheeraaday soo ciyaaryahanka wuxuu sameynayay ninka kasoo horjeeday buu kubadda ka xirayay, kadib goolhayiisa kubaddu qabsaday. Soo markuu kubadda goolhayiisa kubadda qabsaday, xoogaa inuu la salab goolhayihiisa, macnaha markaba hadduu ninka ka xiray buu isku day xoogaa dheedheesha kaftanka markuu ku dheeraadana waa sida kaa difaaci ninkii kasoo horjeeday weerarkuu xiray, goolhayuu kubadda u daayay. Marka goolhayuu kubadda u qabsaday, waa goolhayiisa mugta saaxiibkiisa. Kadib marka wuu guulaystay ninka, xoogaa yes buu dhahay, meeshuu soo marayay goolhayii kubadda gacanta ku haayo buu kubaddii gacanta dhac ku siiyey, horuu gacanta dhag ugu sii siiyey. Goolhayi wuu yahay, war maxaad samaynaysaa? Asaga xataa way islaabeyn meeshu banooni ku taabanayo, kaftanka ku dheeraaday, goolhayiisa kubadda gacanta ku hayo buu gacantii saas ugu taabtay banoonigii ee penalty la dhigay. Marka waxaa leeyahay horyaalka Ronaldo Wixii ugu weynaa baa ka dhacay Valle Bruni, rigoro noocaas oo kale ah. Waa isagu xal Ronaldo qudhiisu 1200 oo ciyaar weysa gaaray, waxaanu dhaliyay goolkiisii 868aad. Still Ronaldo 900 gool markaan xero wuuri ayaan ku tashanaya wuri boqolka kale si aan u gaaro 1000 gool waayiga ciyaaraha. Odagu 900 gool buu u dhaway iminku. Sacuudiguna wuxuu hadda yani u socdaa baa leeyahay martigelinta 2004 World Cup-ka, waxaana Sacuudiga lagu eedeynayaa in kuleel fara badan uu ka jiro, kuleel ayaa ka jira baa la yidhi macnaha. Marka hadda ka horba Qatar waxaa lagu eedeeyey kuleel, waa marka shuqulgaalka meelay dadku usoo maraan waa diidayaan carabtan, meelay usoo marayaan macnaha eed dhaliilashooda raadinayaan. Hadda garoonkiina air condition ay ka dhigeen Qatar, garoonkiina qabow waa loo noolaa waayey macnaha. Idinka la dheysin kuleelaha Qatar ka jira dheysin la yidhi, hadda waa ka qabow ka. Haddana kuwan waxay leeyihiin technology baan caawin doona leeyihiin. Runtii waxay rabaan iyana in garoomadu ay ka dhigaan wada air conditiono Sacuudiga, maadaama kuleelkooda faraha badan la tilmaamay oo laga cabanay shuqulgaalka ay leeyihin, war meesha kuleelka maxaad noogu wadan ay leeyihiin. Iyana waxay rabaan tabtii Qatar bay rabaan, oo waxay rabaan garoonkan inay air conditiono geliyaan bay rabaan. Carab waa beesay hayaan kuwa aad daari sidaa mataqaanaa qabowga aad mataqaanaa yani indhaha ka tagas leedahay, arag orantada waa ordaysa ayaan dad leedahay. Qadar ciyaari ka soconayay garoon walba waxa lagu air conditioner waa ka buuxay, qabowga laga shiday runtii, taasoo dadkii dhan qabow ay la yaabeen. Ya kuwaana siday u socdaan baa lay runtii. Marka waa kaa inuu martigeliyu doonaya ciyaaraha xiga ee 2004. Marka waa kaa saaxiib yaal, ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.